Ha, waa la soo saarayaaba de, waxa dhowaan baa la xusayaa.
Way fiican tahay.
Waxaana iibsanaya waa dadkan Ciise ee iyagu iska daacadda ah ee lagu soo dhuumanayo reer Jabuuti baa nahay. Buuggan Jabuusiyaaniteed buu ka shaqaynayaa. Jabuusiyaaniteedka horta ayaa sameeyey. Jabuusiyaaniteedku matu taariikhda dalka iyo dadka iskale ee Ilaahay Ciise ka dhigay lagu baabiinaya miya? Haddaba de inagay nii taalaa tala. Soomaalida waxay tirahdaa talo nin la tubay u taalla. Haddaad buuggaa iibsatid, waxaad ogolaatay ood complice ka tahay ood mas-uul ka tahay inaa walaalkaa la dilo, rasaasta lagu dilayo, shumburada lagu dilayo, raashinka ay cunayaan jabhadaha la tababaray ee dalka iyo dadkaba ku soo duulay, intaa oo dhan baa laga shaqaynaya.
Iyakuba iyakaa buush laba iyagu bura bay deganaayeen. Ils ont pas, il a pas. Waa roman weeyaan, eeg, waa roman weeyaan. Romoguna inaadeer kaa dabageeyo, waa romogu waa wax fictiifa weeyaan, waa wax ma aragtayay runa ka hadlayn. Romogu male itusiyo taabsii male, source ma sii deynayo, waa sheeko adigaa iska qori kara, sheekadaa rabtid baa iska qoraysaa. Adigoo dee wixii kugu dhacay iyaad kasoo aspirain kari, iyaad markaa wax waa qoraysaa, waa qoraal iska caadiyo oo wax rabtid baa ku sheekeynaysaa. Laakiin romoyaashay iyay hoosgelinayaan taariikhahan iyo waxyaabala caynkaa ee laba Gadabuursi oo sheeko sheekada oo isku jeclaatay Zeylac oo maaragtay Shaneele raaci jiray. Marka dadku waxay u malaynayaan inay dhulkani ay iyagu ay deganaayeen, way hoosgelinayaan. Romogu maaha wax factiya, maaha waa wax maaha histoire maaha, waa sheeko sheeko weeyi oo furan. Markaa dee tu lagu dacweyn karayo maaha, dacwad lagu qaadi karayo maaha, waa se un moyen ay ka cararaan.
Jadisha soo dhow.
Waa se un moyen ay ka cararaan tani maaragtay taariikhahani ay qoranayaan, ay sheegayaan weeyi. Nin kalaa la sheegayo oo Shagdore sheegayso oo maaragtay roman histoire caynkaa uu ka qoray Zeylac, uu yiri laba Gadabuursiya ayaa jeclaado oo ku noolaa xagga, way jeclaadeen, wax caynkaa ayay ka sheekeynaya moogtahay. Marka waa romangu, waa caynkaayo, waa iska sheeko sheeko weeyi.
Waan maqlo buuggaas waxa weeyaan weliba ciyaalka iskuulka lagu dhigayaa inay weliba qabiil ba laga sheekeynay, reerka Abriin la yidhaahdo inay Saylac inay isjeclaadeen, inay Jabuuti isla tegeen. Qabiilkoogu waxa la yidhahdaa, maxaa dhahdaa, Abriin, maxay qabiil saasoo Gadabursiyo Abriin.
Sidaa maaha inay isu kale oo yacni taariikhaha ma soo dhigi karayaan oo sidii ninkii Manaxe, buuggii Manaxe, taasi taariikh weeyi. Markuu ka hadlayo Jabuuti taariikh sourcegii ma soo dhigin, laakiin markuu wax kale ka hadlay source buu soo dhigayay ahayd. Ila waa wax maaragtay qof uu qoray soo maaha, uu qoray dee. Kaba soo qaad autobiography bay ahayd oo taariikh buu ka sheekeynayaa, ayuu ka sheekeynayay taariikhda. Marka taasi ninka waa lagu dacweyn karaa, ninkii Manaxe, Cabdiraxmaan maxaa Kaahin inankiisa, kaasi waa la dacweyn karaa, laakiin kani waa roman, waa su kale u dhigan taho, waa sheeko sheeko. Hadday soo hoosgelinayaan dee way ka carari karaan maaragtay dacwadda. Intaasaa rabay inaan ku biirsado ee waxa weeye iska dee waxba ma sheegayaan, waxba ma sheegayaan.
Okay, waxa weeyaan in adeerow hadalkaas waxbaan kugu darsanaya. Iminka buuggani, qofkani horta waxaa ka horeysa buugga inaad akhrisataan oo markaa aad maxaa la dhahdaa wax ka qaban kartaan. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa inay tareenka iyagu sameeyeen, inay halkaa deganaayeen, inay maxaa la shontfeerka iyagu ka dambeeyeen, inay Zaylac sidan ahayd, min Zaylac ilaa Guban ilaa City ilaa Jabuuti, istuwaarada tareenka maxaa la dhahdaa kondi. Bal beenta daawada, ninkii ugu horreeyay ee Soomaali ah, Soomaali baan kuwey iska daayey shanta Soomaaliyeed, nin Ciise oo horoonu ahaa ee tareenka xeeye, tareenkii dhuxusha ku socday, waa reer Dardhabe weeyaan. Nin Soomaaliya oo tareen uun maxaa la dhahdaa kaxeeya oo dhaqaajiya, conducteur Soomaali ah, oday Ciise ah horoona ugu horreeyey. Dhulka Soomaalidu tareennama maraanba, dhul Soomaali degto uu tareen maro Waa dhulka Ciisaha. Gadabursigani beentan iyo qarniga 21aad waxaanu riixayo eed Ciisow iniguna aad maxaa la dhahdaa dhaqaalahan iniga samaynayo ee marka la doonayo inigu soo dhuumanayo. Annagu Jabuusiyaan baan nahay. Jabuusiyaanka dee annagaa samayna, ma Jabuusiyaan baa markaa?
Inaadan adigaa wata ee annaku haddaan Ciise nahnay, waxaan joognaa inaan jifo jifo aan isku qabsanno oo nin kastaba jifadiisa uu maaragtay ka qeeliyo meelahan TikTok oo yidhaahdo siiba niyo waxyaabaha iga yaabiyo niyow jifadiisa xaggan ka qeeliyo, anagu saasaa oo saasaa nahno oo maxay baa nahno, waa yaabaysaa niyow. Hadda dad waxa weeyaan dadka kalena xagga kalena waxaad haysataa tayana male, laakiin cidiyaha farahay ku dagaaltamayaan oo maaragtay adiga arkaya dee buugaantan la sameynayo, taariikhihii internetka la wala bedelay, maaragtay ugaasadii waxba ma noolo, wax nool ma jiro niyow, wax nool ma jiro. Iminka Zeylac haddaad ku qortid internetka, iyakii un wey, iyakun baa kaaga soo baxaya. Markaad daba geshid sourcekana waa buugaan aad weligaad arag. Af Soomaali baa ku qoran. Af Soomaali baa ku qoran.
Shaashada garaac ay mudabaan.
Weligaa goortuu soo baxay mad garanaysid. Waa suursiyaal saad iyo raadan lahayn bay iyay ma aragtay iyay ku qoreen, ay source ahaan ka dhigeen. Marka siday baraha bulshada u qabsadaan, marka waa inaan la nadiifiyaa niyow. Ciisihiina dee niyow meeshuu joogo dee iyo meesha iyaku joogaan shaqa iskuma le niyow, shaqa iskuma le. Ugaaskii baa la aflagaadeynayaa. Waa fahmi waayey deedoo waxa loo aflagaadeynayo. Nin baad arkaysaa isagoo ka hadlaya maanta, isagoo ka hadlaya maanta qadyaddii Britolo, isaga oo wax kale ka hadlayo baad arkaysaa kasoo horjeedaba qadyaddii uu shalay toole ka hadlayay.
Qofku markuu wax qabsan waayo.
Waa yaaba, waa ani yaab baa igu dhacay niyow, yaab baa igu dhaco.
Waan gartay.
Waan wallahi da ma fahmayo waxa ka socda meelaha baraha bulshada. Waqtina uma hayo inaan baaro, inaan daba galo, waxaana liimi ma garanayo dee. Wallahi anigu waan yaabanahay niyo, waan yaabanaho. Bal insha Allah kheer bay noqon, way soo wala baxayaan de wixii lacag la siiyey.
May Wacaysow, hadalka adiga alla kaa dhex gala in adeer.
Waa soo dhigayaaba in adeer waaba soo dhigayaa wixii lacagta la siiyey la yiri Ciisaha kala jejebi iyo waxa kale ee dee wax kale oo wataay way soo baxayaan, ha iska soo bixi doonaa insha Allah.
Wacaysow, waxaa Waa runta. Anu waxaan kugu darsan lahaa, Wacaysow, adduunyada qof keliya taa bedela. Haddaad Wacays tahay, waxaan ogahay Wacays hadduu qadiyad iyo wax walba u kaco uu Ilaahayna tala saarto inuu wax bedeli kartid. Tigraag wuxuu haystay Etoobiya muddo 30 sano ah. Hubkii Etoobiya oo dhan buu gacanta ku hayay, maalkii Etoobiya, maal iyo hub iyo wax walba, awood Ilaahun baa ka awood badnaaye, awood bili aadan awoodda ugu weyneed buu joogay. Inan yaroo Oromo ah baa hadal ku bedelay, rasaas muu qaadan. Dowladdii quwadda intaa leegle Etoobiya haysatay ee qoomiyadaha Etoobiya oo dhan gacanta saa ugu wada haysay, inan yaroo keliya taa bedelo Oromaa. Dadka kama karti badnayn, kama tacliim badnayn, in ka tacliim badan baa jirta. Waxaani waa hadday kaa go'an tahay, dadka maskaxda xitaa haddii laga gumaysto 5 mirir baad kaga bedeli kartaa. War soo dhawaada aadayaal. Waxa weeye Anu waxaan diiday Gedishe, soo dhawow inaad Jabiye, Saylici, dhammaan in adeerow ha u joojinina wiil xun iyo gabadh xun, qabiil male.
Waan dhowna.
Qofkana ha u diidina opiniongiisa. Rayiga waan kala duwanaan karnaa, ceeb maaha, laakiin cayda anigu ugaaskayga caayi mayno. War haddaad ugu badato, ugaasku basharkuu ka mid yahay, Ilaahay baa u dhiibay cimaamadii sharafta lahayd een annagu ummadda kaga sarrayni. Waa boqorka Ilaahay doorta. Ilaahay baa boqore, Ilaahay baa boqorada iyo suldaanada doorta. Haddii waxaa jira wax uuna ogeyno, haddaad xitaa cancanto, waa maxay waxaasi aabbow een oday dhaqameedka laga yaaba inay warba u hayn, waa toosinaysaa. War waxa una kaasi waa ninka aan aabbaha u nahay, waa ninka adeerkaan u nahay, ninka aan aabbaha u hay, carruurtii aan aabbaha u hay ba odhanay. Waxay sheegayaan bal iisoo hubsada. Haddii uu cadho waxbuu ka qaban.
Laakiin inaan caytanno oon cimaamadeeda cayno, dee ilmal xalaal ma nihin bay ka dhigan tahay. Markaa qofka saa samaynayo ilmal xalaal ma tihid, iska celi cadowga. Wuxuu ku yidhi cirdigaaga daafaco, dalkaaga daafaco, diintaada daafaco, waa lagugu soo duulay. Ummad ku duul kuma oran xitaa, balaag diintu ilaaliyey, aakhiradiisu ilaashaday. Adugu inaad wax qabsato miyayna ahayn? Marka muxuu kuu qaban karaa qofku? Adu haddaad wax qabsato, isagu wuu ku inkinayaa, wakaa kuu sheegay, isaguna wixii awooddiisu gurina tiir la'aan ma dhisno. Laakiin haddaan idhaahno ugaasow, ugaasow, wacalaykum assalaam, buuxu buux bulaale, soo dhoweyn adar. Waxa weeye aan waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, waxaa la yidhi xildhibaanadii iyo Jabuuti dibiteeyadeedii waxay soo riixeen buuggii fidmadda iyo reerkii taariikhda cusub samaysanayey dhulboobka ee taariikhda beenta ah sheegaya. Taariikhda haddii lagu cesho beenta, runba u ekaataa. Buuggiina Cumar wuxuu yidhi ceeb baa iga soo gaadhay. Inan yar baa ka ayaa hadalkeygii la yidhi waxa ka wada wanaagsan ina taayar shacabkii dhanna ee deegaanka lahaa. Ilaan qaranka lagu sheegay, dowladnimada lagu sheegay waa shacabkee, xukuumadduna waa shaqaalaha dalka u shaqeeya iyo booliiska iyo waxaan oo dhan. Tee ka diidna, waa laga diiday. Anaa warkan nii haya, waa la diiday. Waxaa lagu yidhi waxaan wax inaga shaqaynaya maaha. Halkaa haddaad joogtaanna dee waxay ka dhigan tahay gebiga oday dhaqameed, siyaasi, dadkii dalkan u dhashay Jabuuti oo dhan, dadkii iska lahaa, inan taayar ee fidmadda wadda Jabuuti ku dhalatay kaartasagi maxay ku qaban weydaa la yidhi, bal ni weydiiye. Talabaad buugga waa la akhriyey. Dadku wada caamila maaha, wada analfaabeed maaha. Wax dad wax qoraan leenahay, dad wax akhriyaan leenahay. Dadku waxba waxay Faransiiska ma yaqaanin, 150 af bay akhriyaan. Dad baa Faransiis mooday in haddii la baran waayo leer Jabuuti lahayn. Taana waan maqlay, waan ku qoslaa. Buuggan khaladaad badan baa ku jira, umaba qurux badna dalka samcadiisa iyo diinta iyo dalka iyaga.
Hay Samataro.
Gaadhiyaa
Samataro waa sii seexanayey in yar baan Oranay adigaa wata, iska raali noqo.
Waay, sax.
Waxaan rabay inaan xagan ka sheego war waxaa jira yar baa jira heed reer kartisiisa hadlay, ma garan?
Waan hayaa.
Yarkaana waa la xiray. Waxaa lagu leeyahay
Maan xidhay ninkii waa reer kaarsiiso jaar baan ahaanay saafiilkii. Waa ciyaalkii dhuuga.
Waa qoloma waa Qoloma ninka.
Waa mamaasan weeyaan, Carab weyn baan u malin inuu yahay.
Dee bal hay, bal inay Isaaq ayuu ka hadlay, inay Isaaqu Jabuuti maamusho, soo caddeyn, soo tani caddeyn maxaa looga baahan yahay Ciisow? Ciisaaq unbuu ka hadlo raggan maaragtay lacagteena xaggaa lagu dhisay.
Hablaha Cirdiga habluhu ugu damqadeen soo maa wacayso?
Ya.
Cirdiga habluhu ka hadlay soo ma? Ay xitaa ninkaasi dee run buu ka hadlay, wuxuu yidhi cirdiga hablaha iyaga lagu xumayn maayo, dee anna ila joogi.
Dee run buu ka hadlay, dee run buu ka hadlay dee Run buu ka hadlay, Isaaq buu taabsaday. Waa sida maaragtay Yurub waa kaasi cad Yuhuudda ka hadal, wallahi waa lagula kacayaa. Gadabursiga waa kaase waa lacaya, Carabta waa kaase waa lacaya, waxa doonaa lagu yidhaahdaay ma intaasoo gaariyaan ma yimaadaan. War meesha Ciisoo dhulka ka kacaya, haddaad waddankiina rabtaan inaad odaygan kaniinuu ku socdaayo, kaniinuu warba adduunka uma haye. War waddankiina waa la qaatay, waddankiisa haddaad ridanaysaan rita waa ka bax.
Wallahi waa cajiib, subxaan Allah. Waa bal soo dhawaada, bal hadla. De waxaan ka hadlay waxa weeyaan inaa oday dhaqameedka iyo shacabka reer Jabuuti la dhegeysto, dowladdu asaase barnaamijka la socda. Ta labaadna aad ka waanisaan tolkiin buugagan beenta ah iyo taariikhahan beenta ah ee been abuurka ah ee la abuurayo. Waxaa ka mid a niman professor isku sheeg ah oo ahay.
Samatrow, inaad waa ku salaamay.
Waa ku salaamay, ragga.
Inaa baxaan rabaa, hawl yar baa gacanta ku hayaayo in adeer kolley haddaa soo galo mawduucan haddii kolley si fiican ma fahmin waxaa ka hadlaysaa aan malaynayaa arrimahan kasoo cusbanay xaggan Tobi iyo xaggan buugga gabadha iyo waxaaba ka hadlaysaa, soo maha?
Haa, barnaamijka dambalna maanta waa la tumo, way qaxeen baa la yidhi, way ka dareereen, kab baa lala dhacay.
Haa.
Booliska isku
Niyo horta il hayaa ilaa aqooda af Soomaaliga mamahadu Soomaalida waxay ku mamahdaa il hayaa ilaa aqoodo. Qofku hadduu wax arkayo oo dee ila arkayo ila aqoonaya. Gadabuursina taabo maanta wadaa oo inay maarata dowladda Jabuuti dee lagu dhex dilin bay arkayaan oo ina Cumar meeshaa joogo dictatorkan ina maarata ina adeerkeena.
Daandaansigan ay sameynayaan buugganna waxa weeyaan waa qof update, yani dadkana update bay maaragtay yihiin. Waxaa fidnad weeyaan sheegasho, hadhow magac bay ku raadinaysa. Xataa oohintay oyday waxay ku doonaysaa sumcad ama magaca inay ku hesho Jabuuti dhexdeeda, caan ka noqoto. Dowladdaasi dee barnaamijka buugga yar wax ka weyn loo qabta, ma fahanti? Siyaasad bay dadkan ciyaarayaan. Victim bay iska dhigto oo video bay duubtay oo oyday, inay aragtiin kale mooyaane. Marka videoga ujeedada buuggan usoo qortay, ujeedada maarata Cali Sabiix way ogtahay inay Cali Sabiix ku qaban karayn. Iyadu dan kama lahayn inay Cali Sabiix buug ku qabato oo kolkii horeba iyaduba dee kuma talagelin, laakiin magacan bay rabtay ahayd inaa magacan loo buubuuniyo, iyada la buubuuniyo, iyada la barto. Haddana tiisiba u dhacday oo buuggii way soo bandhigtay, waa sideed maaragtay siday rabtay u dhacdo. Waa waxay share out ba yee heshay. Share outkii kadib haddana victim bay iska dhigto, way oyday. Oo hitaa laftarkeyga haddana maarata waa share out kale oo dowladdii ragga dowladda inay maqlaan.
Dadka maxaa dejinaya? Bal shaashadda garaaca ku soconaada, shaashadda garaaca bartolkayo qofku dha tujara 10 jeer soo shaashadda garaaca bartolkayo qofku dha tujara 10 ku soco, netkaa ka xumaataya tujure.
Haa, inaadeer, marka oohintan ay ooyeysa waa victim bay iska dhigaysay, sumcad bay ka rabtaa dowladda inay ka dhexesho, in qof la maaragtay dee la dulmiyo loo arko, inay caan noqoto, wax weyn bay ka raadinaysaa, ma fahanta? Hadhow magaca halkaabay dee maaragtay shaatigaabay ayay riixaysaa, ma fahanta? Xaggan kale, xaggan Dhambal saaka dee dadkan horta Etoobiya waa afar qof weeyaan taalmale magaalada yara Dhambal. Dee laba qabalay ka degan yihiin goob maaragtay meesha degmada, labada yara qabalay deganaayeen ayay dhowr qori kasoo tuurtuureen baa leeyahay. Magaaladii horta waa ka wada qaxeen, qof bini'aadan oo nool kuma joogo. Nina la hadlayna wuxuuba ii sheegayba dadda Gadabuursaha mowdkoogiina meesha yaallo.
Waay.
Qof bini'aadan oo nool kuma dhex joogo, way ka qaxeen.
Waan ogahay.
Dee inaan sidaa lagu daayana anu ma qabo inaa meeshan walaal waxa weeyaan shanta ninkay kaa celin sharci kaama celiyo. Dadkan inaan maaragtay waxay yihiin la tusaan rabaa anigu oo maaragtay Ciisahan naxariista badan leh ee maaragtay waxba kasoo qaadayn dadkan. Dadkan waa fidnad weeyaan, fidnaduna waxa weeyaan way hurudaa. Haddii qofkii kiciyana maaragtay dee naclatullah caleyk buu Ilaahay, ma fahantay, rasuulku yidhi. Fidnadu weeyaan qofka fidnadana maaragtay waa layska dhex saaraa, kansarka waa layska saaraa, waa layska gooyaa kansarka. Dadkan waa kansar weeyaan. Ciisuna Somaliland buu Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo waxaa buu ka shaqeynayaa. Inaa Jabuuti lagu googooyo weeyaan shacab reer Jabuuti, qof kastoo xataa naag taayir inaa sharci maaragtay sharciga dowladda ma inaa dadku ina hablaha reer Jabuuti dee kulley nin anagu ma oranaya hablaha reer Jabuuti inay meel saaraan bay ahayd gabadhaasi, gabadhaa fidnada waday ee daandaasiga waday ee ummadda iska horgeynaysay inaan maaragtay sharci laga maro oo sharci dowladeed maahina dee dadka maaragtay ka calaf qaadaan weeyaan. Waayo Cali Sabiix bay degan tahay, ay ka dhigtaa macalin, cidi uma soo gurmanaysa. Laba yaroo garbood haddii loo diro oo maaragtay aabaheed lagu waso nafta laga qaadaba.
Waa run. May hawshooda way qabsadeen. Tujara baad ku soconi baarka ka xumaan malaynaya in maad
On commence
Waxay waan hadli, waa xilli dambe waan hadlaya, dhegeysta. Muhiimaddu waxeeyaan muud galinaade lagu maqlayaa.
What?